Balka hoosgeliska jooji, jooji.
Markaan hadalkayga dhamaysto, markaan hadalkayga dhamaysto hadal.
Maya, haye, dhegeysa hadda anna markaas, haye, ku soco.
Markaaga ku dhegaysanaya, markaa dhex gelayo.
Haye, ummadda faararka duubtay si xaqa u duubaya, anna markaa
Okay, let me talk. Let me talk. Wait.
Anna markaa hadlaya hala duubo. Sheeko ma maqlaysiin?
Let me talk. Dhegaysta ka ahaada idinkuna.
Haye.
Maadaama ay gabar kale kaa qaaday ninkaaga oo
Meeshaasaa kaa saxa intaada ku socon.
Aan hadlo, markaa hadlo sugtee, markaa hadlo dhamaysto waxaan rabaa Markaaga hadal.
Ninka la igama qaadan ee ninkii waa lasoo weeraray.
No. No, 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 fiiri, markaaga hadal. Calaad ii timid, waad nafistay, waxaad tiri naag baa iga qaaday. Haddeer waad noo timid, gabadha Caasha waa maqlaysa, waxaad tiri naag baa ninka iga qaaday. Halkaan
No, waa lasoo weeraraa kulu, ninkii la iga qaadi rabaa.
Okay, aan hadlo, markaan hadlo hadal.
Si sax u hadal hee.
Okay, dooda baro. Let me talk. When I finish, then talk.
No, sax, hadalka sax.
Let me talk. When I talk, talk.
What is this English? Canadan waa lagu nool yahay. Oh my goodness, ku soco.
Okay, let me talk. When I talk, talk.
Ku soco.
Okay, gabadhan haddii ay kaa qaaday ninkaaga, meeshii aad dagaalami lahayd, bootar ismarin lahayd, aadna dhamaysto, markaan dhamaysto hadal.
Nayga ma qaadin, waa la isoo weeraray.
Okay, time baan leedahay, time baan leeyahay. Farta xaaji, you have time, I have time. Gabadha kaa qaaday ninkaaga, markii ay kaa qaaday oo ay kaala wareegtay, waxaad samaynaysaa sida tan soo socota. Maadaama Soomaalida looga bartay dagaal, qaylo, buuq iyo inay gabar xagxagtaan, gabar kale gabar kale xagato, gabadha kaa qaaday baad waxaad u qiraysaa libinteeda. Waxaad leedahay, heeskan baad kula hadlaysaa, waxaad leedahay waad iga qurux badan tahay, kuma dhammaystiri karo, naagaan iska dhicin kara midii qurux haybad. You have a choice of a man. I could never love again. He is the one and only for me, but you can have a choice of man baad ku leedahay. Heeskan baad u qaadaysaa, dhegayso, adaan kuu sheego. Okay, sug, markuu hees ka dhamaado hadal.
Dhamaysatay music.
Sugte, markuu hees ka dhamaado hadal. Heeskan kuu fasiraya, markuu dhamaado hadal.
Talk, ani aan hadlo, let me talk.
Let me talk. Haddii kale
Waraa musiga daaraysaa.
Let me talk. Heeska dhegeyso.
Waa nuucnuuc kale.
Salma, I'm begging of you, please don't take my man. Bal Salmay, waa ku baryayaa, please ninkayga ha iga qaadan. Kow. Salmay, Salmay, ah, I'm begging you just please don't take him even the way you can. Ha qaadanin, sababta awaada wadaa inaad qaadato. Dhegeyso. Your beauty is beyond combine. Kumaba dhamaystiri karay leedahay. Your smile is like British rain. Your voice is soft like summer rain. And I cannot complete with you. Salma. Waxay tiri summer rainka voicekaagu waa sida summer rainka, wejigaaga soft like summer rain. Adigu aad bay inta u amantay, waxay tiri I cannot complete with you, Salmai. And I can easily understand how you could easily take my man. But you don't know what he means to me, Salmai. Waan dareemi karaa sida fudud aad ninkayga ku qaadatay, laakiin ma ogid sida uu aniga agtayda ka yahay iyo wuxuu aniga ii ahaa. Okay. Markuu kaa hadlo, markaan seexanayno, there is nothing can I do, keep him crying when he calls you name Salma.
Shaashadii garaac.
Markaan seexanayo oo uu magacaaga kugu yeero, waxaan ahayn inaan ilinta soo daadiyo ma awoodo, Salmay.
Soo dhawaada saxa Omar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta waa ku salaamay gabadha.
Qaad baayo, soo dhawow.
Please don't take him even the way you can. Salma, Salma, Salma. I'm begging
Time's out.
Farxaddaydu aday kugu xiran tahay, Salmayo. My happiness is depending on you.
Times out, waa kaa diiday.
Please don't take him even the way you can. And you can have a choice of men, but I can never love again because he is the only one for me, Salmay. Waa taas mawduuc intaas kusoo xiran yahay.
Okay, ani ma hadlaa marka adeer qalab ka.
Horta please, waxaa qodqodaysa jooji no.
Aye, joojihe marka adana. Ku soco.
Meesha waa liqay inaa aniga mishi kale ii dirta, horta waa xaasisanidaa.
Ya.
Waxaa rabin inaan ku weydianaa wax kale, su-aal kale ii dirtay.
Waxaas waa taalantiga inay ku soco. Waa lagu ilowsinaya, jahwareera lagu gudaa ku dhah.
Okay, macni su-aal ay dadweynaha dhan qabaan waaye wallahi, laakiin ma aha wax mataqaanaa personal ah. Farta Xaaji TikToka markay soo galaysay ragga bay ku taagneed. Goormee hadda waxay nimankii dhan soo qaadanay fiidiyowadii farta hore iyo ha aamina farta camal? Ma fahanta meesha ka hadlaan?
Waa simple question.
Ha, kaas waa waxaa ku weydiinaa.
Ani markii hore aniga rag kuma taagnayn ee gabdhaha dhiirigeli jiray, ma fahmaysaa? Nimanka Soomaalidana waaba dhaqankoodaba qof gabadhii wax yar gabdhaha dhiirigelinaysa inay dhahaan feminism waaye iyo raggay ku taagan tahay iyo wax saas camal ah. Ilaa hadeertaana anigu gabdhaha dhiirigeliyaa, laakiinse noloshan kaleeto oo taagtaaga igu soo biirtay, haddana waa taaganahay, ma fahamta? Ma fiyoobi ani hadda waa taagana, offline ah, ma fahamta? Saacadda aan kula hadlayo.
Why?
Dee aniga fartada ee taqaana miyide waa taaganahay, anigu ma aqaani wax daawo qaldan
Oh, you believe haddaa wax jeclaatid ama wax u calaacashid wax kaa dhibayaa soo dumarnimo?
Yes, minuusan jiro.
Tay minas u jirtaa?
Saasay tahay.
Waxaa labada qof la isku
Saasay tahay, aniga ma calaacala, moogtahay? Habeen alla keeno anaa liya calaacala, anaa la raaligeliya, laakiinse qanaaca ma jirto, maba qanacsanibo, maba qancooyibo.
Maceeb adaa qofkaa jecesha u calaacashid?
Luuqahaa, laakiin social media ma jirto. Meesha Soomaalida waxaa jiro
Anigu maba dhahay social media, ani waxaan u aqaana show off inay tahay ba. Maceebba ilaa u calaacashid qofkaad jeceshahay? Maceebba ilaa u oyda qofkaad jeceshahay? Ma daciifnimo dumar bay kuu muujinaysaa ilaa qofka aad jeceshahay tusisid intaad jeceshahay?
Doqonnimo waaye. Adduunka adi keliya imaatay.
Ah?
Adduunka adi keliya imaatay, waa la iska heli karaa, waa la isjeclaan karaa, laakiinse xaaladda hadday adkaato tanaasul waxa la dhahayaa jiro.
Soo mar kasta qofka nolosha la sheergaranaysa ku danaysana miya?
Qofka haddii ay isfahmi weyno oo caqabado waaweyn ay imaadaan, dee anigu khalaas iskuma ridayo, dee waa ka tanaasulayaan. Laakiin waxaa jirto mararka qaar ay nolosha fani fani isku bedelayso, sida hadda mida ku jira camal, fani fani caadi isku bedeshay, viewska socdaa ugu.
Caadi kaaga muuqato inaad maseersan tahay.
Aniga?
Alla, TikTok dadka maxay hore cararaa tan maseeraysa, wax kale mii sheegaysan haya.
Aamus, dadka maska dhaaftid adi.
Soco.
Aba aniga bisla waa jeclaha, jecelkayga waaye. Waxaa xataa cadow badan aan yeeshay markaan bisla waa jeclaha aan dhahay. Oo markaas hadda ujeeda inuu iskaagaad ugu hey jiro waa ogeed. Oo maar naagta iskaga barta waa tanaa horta caawa waa joogtaa. Oo maar markuu i baranayay isgaagaad miigu hayno sheege maxaa dhahay?
Gabar baa tahay haa.
Ha, isgaagaadu ugu haayay. Waxaan ku dhahay heesaa wada suubinay habababa intii intay ka dhacday, laakiinse anigu waxaan ku dhahay, "Omar, you are my brother." Haye beebeeney hayu inta uu dhahay walaashayaa tahay. Umar jaanis uu gaaday nin uu yaqaano uu social media ku dhex jiro. Markuu igu arkay kabtu kabta ii saaray, cagtu cagta ii saaray. Qofkooda hore WhatsApp.
Hadda Cumar wuu guursaday laakiin maho?
Hadda wuu guursaday, waagu singleka ahay waaye. Hadda noloshiis maka dhex gelowno. Teeda kaleta aniga Omar maba shukaansi maba naga dhexeyninba, laakiin waa iska taqaanaa hadde yaa nin fanaan oo iska soo dhahay, ma fahantaad? Baac oo iska soo dhahay. Anaha ku dhahay boos abo boos galaa ku dhahay, ma fahantay? Intaan aan sameyno for fun, okay? Laakiin wuu yeelay isla markii. Asa xataa wax saas ugu weyn ma haynin, ma fahmaysaa? Isla markii dib uu u laabtay, laakiin jaaniska igu gaadaa waxay tahay nin TikTok ku jira oo igu arkay, ma fahanta? Waa bislahan. Nin walba marna anuu inta ii imaadaayo igu dhahaa Salma ninkii kaa wadata, siduu hadda dhahay camal uu hees jawlinay uu kor daaraa jawlinay ya. Habeenna bislihii u tagaya, roboodu kuleeyahay bislihii maanta dhacaynaya uu nuq ka dhigaya, ma fahanta ya?
Su-aasha kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka ugu horta social media ka jeclaatay ma bislaa?
Weligii qof kaleba ka shukaansan.
Nolosha intaa nooleed?
Nolosha intaa nool ahaa.
Raba hadeerta inaa qof kale ka shukaaso. That's why ugu faraga adeegaya, because niman badan asaas carcar mid walba uu ku riyoonaya inaan la sheekaysto. No, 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 halkan wejili ku agdhima karaa ani.
Halkan bisle.
Ha, halkan bislana ku agdhima karaa.
Ma dhici, ma laga yaaba inaa u oodid bisle?
Maya, jeceel jeceel oo lala ooyo Ilaah ka magan galay.
Daba meel dheer waxba ma jeesan bisle.
Maxaa meel dheer wax geysanaya? Aniga iska marle iska aragnay.
Allah yaay, adigu ujeedaa saa ujeeda kusoo dhacaysaa koobta.
Anigu runta la kuu sheegay maahno, run la kuu sheegabo. Marka isguursada, marka hataa wax la qariya ma aqaani. Marka isguursada haddaa u ooyo run waay, nin inaagtiisa isku ooyaan nahay. Laakiinse saan dad u hadlaayo dee kahelitaan iyo jacayl woo jiraa, ma fahamti?
Arooskan gormee waay?
Arooskeena Bisla muxuu rabay inuu December ka dhigo. December xataa maha, bishaan dhadhamaadkeeda uu rabay wallahi.
How come laba qof oo weli is arkin see isku aroostaa?
Inaan markaa is aragno hore meherka laga dhigo, arooskana uu samarka dhaca, saas uu rabay. Ani waxaa ku dhahay arooskiisa iyo meherka hal mar isla dhaqaya samarkaa ku dhahay, laakiin hadda waa sii dheeriyay, 2026-da ka dhigay. Waxaa rabaa inuu idab sii yeesho. Waxaa u tijaabinaya samarkiisa inuu naagahaas kasii dhaafayo waxaas dhan. Hadduu iska dhaafi waayo uu ku jiro, hadduu iska dhaafanayo dee waa kaas, waa guursanaya.
Ninkaa ma ogashaha marka lacala haddaa iskuursada aday bisle? Ilaa horta waxaan ka baryaa haddii jecelka run tahay inuu calaf suuqin daro.
Adiga waa khaldanta abaayo, wax beer ma ujeedaa?
Maya, ilaa calaf suuqin daro lacag noqon.
Saas la iigu duceeyey.
Ilaa calaf suuqin daro. Lacala bislaa ku yimaada habeen habeenada kamid a isagoo ku qabo marwadiisaa tahay. Waa markuu guursadayaa, wuxuu ku dhahay: "Farta xaajiyey, walaala macaan, soo fadhiiso, ku jeclahay."
Ya.
Waa ku jeclahay.
Ay.
Waa ku jeclahay. Dee inta kula noolaana kula noolaado dhow hadda moogta ama bilooyin ha ku qaba ama sanada ha ku qabto, whatever, laakiin gabar kala soo jeclaaday, adna waan ku rabaa, gurigaygana kow inuu joogo waa rabaa, guri labaad midaa samaysto waa rabaa.
Abow, waxaan leeyahay diinta Islaamka ninkii naagta waxay isku guursadaa. Gaalada faraanta isku geliya maaha meesha oo jaar kaniisada tagaan. Anaga laakiin Muslim nahay, naagta saddexaa lagu qabaa maaha?
Haa, meher.
Meherka. Markuu ani sheekada ii sheeg, waxaa leeyahay intaa fariista oo gurbaha qabso oo garka qabso oo meel kasta qabso, waa ku baryaa, saddexdaada iga qabta bis la idhi hal mar.
Ama ogid nolosha gabar maskiina walaashaa le kula sheegarayso.
Shukaansiga waqtigiisa waa ila shargaray kartaa.
Ha.
Laakiinse markii oo real life imaado, maya.
Why?
Anigu wasaqdaas maka ficin. Runaa la rabaa, maxaa runa kuu sheegi waaya? Serious kaad weya, kaa kalaa lagu tagaa, adaa lagu imaana zazaza.
Haddii ku siiyo warqadaadana?
Maasha Allah, maka xumi. Waa laga yaabaa saddexda beri ugu horeysa inaad isdhaho qiyaamaya awalka hore saas ma mataqaanaa ugu ag fududeed, because dumaraana moogta anaga waxyaaba badan iska dhaadhacsiinaynaa, ma fahantay? Laakiinse wuu ku mahadsan yahay markaas rak adduunka yaraacanaade. Isla markaasa nin kale aroosaa, 3 bilaa suganaa, isla markaas nin kale aroosaa, waaba kabasa dhan daaqaduu ka baxaabo.
Okay, this aniga waxaa la yaaba, maxaa ninka kale u aroostay? Miyaa isaga ka maseersiisay? Miyaa isaga isku ilowsiisay?
Asna wuu baashaal wey, inaa baashaalaa rabaa bareejo.
Oo cada.
Ani waxaa rabaa challenge-ga asina naagu aroos mahano, naagtaadii horeta ninay aroostay, haada wasalaam, iskama dhadhacsiinaya tiya keligeed, tiya meel fadhisan kasoo tagto soo furtay iyo waxaas dhan ma jirta abaa.